Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta daboolka ka qaaday arrimo waqti xaadirkani taagan, kuwaasi oo kala ah qodobo dhowra. Ugu horeyntiina waxa uu hambalyo hawada u mariyey Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska Maraykanka, isagoo ugu hambaliyey wadada guusha ee ay dhabbada saartay ee ku salaysan in iyadoo Ilaahay tala saaranaysa ay isku dayayso in muslimiinta la ixtiraamo. Geesta kale waxa uu ka hadlay imtixaanaadkii GCE-ga Soomaaliya looga fadhiistay ee ay galeen lixda maado, balse laakiin la kansalay. Uu xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inaanay imtixaankaasi ka kansanin ardaydaasi juhdiga iyo dadaalka soo gelisay lixda maado ee ay soo dhaafeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dowlad goboleedyada oo uu ku tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, kambo qabiilada dowladda magaceega la siiyey oo uu sheegay inay foolxumadii ugu darnayd ka dhacday Garowe. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey federaalku inaanu ahayn wax anfacaya Soomaali oo ay IGAD iyo dowladaha dabada ka riixaya sida Kenya, Uganda iyo kuwa kale la halmaala ay keeneen, balse laakiin ayna ahayn wax Soomaali anfacaysa, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda aynu jaarka nahay Itoobiya inay federaalka iyadoo kale isticmaali karto, maadaama yihiin qowmiyado kala duwan oo ku kala hadlaya afaf kala duwan iyo dhaqan kala duwan, balse Soomaalidu ay yihiin dad dhaqan iyo diiniintaba wadaaga, ayna yihiin qoys isku duuban, balse laakiin la kala saarayo. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlay waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantoodba inuu Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay inuu noo barakeeyo, soonkeeda inoo barakeeyo, Ilaahay inooga dhigo bil midnimo oo Soomaali midaysa, Ilaahay inooga dhigo bil dembi dhaaf oo Soomaali loogu dembi dhaafo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iimaanka ku soo celiyo ragga Soomaaliyeed ee xilka doonaya ama haya ama kuwa ku haysta, inuu Ilahay iimaan ku soo celiyo ayaan Ilahay uga baryayaa. Waayo, ilaa iimaan la yeesho oo dadku iimaan yeeshaan oo wadaniyad yeeshaan oo Ilaahay ka xishoodaan, dee kala xishoon maayaan iyagu. Ilaa iimaan la yeesho la kala xishoon maayo. Sidaa darteed kolley maanta waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Arrinta u horeysaa waxa weeyaan gabadha walaashay Ilhaan Cumar ayaan mar kale, waa mar saddexaadkii, ayaan u dirayaa fariin aan uguna ducaynayo oon leeyahay Ilaahay ha kaa xafido dhibaatooyinka lagu maleegayo. Waxaanad ogaataa Ilaahay unbaa wax dilay, iyagu kuma dili karaan. Caalamkao dhan hadduu isku tego, sidii xadiiskii Cabdillahi bni Cabaas oo nabigeena ka wariyey, caalamkao dhan hadduu isku tego wax kuma yeeli karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Marka wixii Ilaahay noo qorayna waan ku kalsoonnahay, oo Ilaahay maarataanay wuxuu inoo qoray waxa weeyaan inaan yeello oon qabsanno oon rumayno weeye. Waxna kuma tari karaan ilaa inay Ilaahay wax kuu qoray ay kuu taraan mooyaane. Hadday jiniya insi isku tagaan waxna kuma tari karaan, waxna kuma yeeli karaan. Ajashuna sida Qur-aanku inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban muajala. Yani haddii maanta 100 rasaasood lagu rido oo jirkaaga ay dhex maraan, haddayna ajashaadu gelin kol laba maaragtay dhiman maysid ee waqtigaagunbaad sugi. Waxaan u malaynayaa taa inaad si fiican u garanayso, waayo waxaan arkayaa iimaankaagu inuu yahay mid raasikha oo maaragtay runtii aada iyo aada u fadhiya oo xoog badan. Waxaan se kuu sheegaya maanta kugu tahnidinayaa in maarataanay wejigii foosha xumaa ee dowladaha Maraykanka iska dadambeeyey ay qarsanayeen ee caalamkana isku tusayeen inay yihiin dimuqraadiyadda koobaad iyo kuwa dimuqraadiyadda ilaaliya inay ahaayeen ay isku sheegayeen, dabeedna ay arrintoodu ahayd shucuubta muslimka ana in la gumaado, kuwa madowga in la gumaado, wax alla wixii ayna iyagu rabin in la gumaado oo la baabi'iyo. Wa maca dalika taasina ay tahay dimuqraadiyadda ay tahay. Ay maaragtay wejigaas wejigoodii foosha xumaa ayaa daahi ka qaaday. Saa darteed bay la waalwaalanayaan. Waxaan markaa kugu ducaynayaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo sharkooda, inaad adiguna ogaato maanta waxaan maqlayay xataa oon aada ugu farxay dad leh Ilhaan waa in loo soo sharaxaa madaxweynenimada Maraykanka sanadka 2000. Waa wax la yaab le weeye, adiga oo Ilhaan maarata maasha Allah Soomaali ah oo shalay ka tegay Soomaaliya oo qaxootinimo kaga tegay, maanta in dadka qaar ay leeyihiin madaxweynenimada loo soo sharaxo, intaasaba kugu filanba, intaasaba kugu filan. Fadeexadda ay maarataanay qarsan jireenna Maanta mar haddii aad gaadhsiisay in muslimkana la ixtiraamo, Yuhuudda la ixtiraamo, kiristanka la ixtiraamo, bini aadamnimada la ixtiraamo, madowga la ixtiraamo, cid walba la ixtiraamo, heerka adaa gaadhsiiyey. Taa horta waxaan leeyahay waa maarataanay waan kugu tahninadinayaa. Waxaanad ogaataa sidaan horeyba kugu sheegay inaad Ilaahay ku tiirsanaato, macbuudka subxaana wa tacaala alqawiyu almatiin, ka xooga badan leh ean cidna jabinaynin, casiiska ah, kaa un ku tiirsano. Fa ina alcizata lilahi jamiican. Cizigii o dhanna isagaa haya, Trumpna ma hayo, kuwa kale oo congresskiina ma hayaan, Ilaahay baa hayaa. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa oon dadka Soomaaliyeed eena leeyahay, adigana Ilaahay ha ku ilaaliyo. Dadka Soomaaliyedna waxaan leeyahay, waar gabadhaasi magacii Soomaaliyeed bay sidaa, magac muslim bay sidaa, magacii dadka madow bay sidaa, magacaan fara badan oo fiicfiican bay sidaa oo maarata maanta lagu gumaadayaa. Waa in meediyaha caalamka jooga ee islaamka, khaas ahaan Soomaalidu, meel kastoo joogaan inay taageeraan, dadkuna inay dadka Soomaaliyeedna inay afiyo adduun iyo wax alla waxay helayaanba ku taageeraan ayaan taana Soomaalida u jeedinayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa clipkii aan u duubayay yani maarata Ilhaan Cumar, Allah xafide. Waxaan ku xujisiinayaa oo aan doonaya inaan maanta ka hadlayadna imtixaanaadkii form fourka ee maarataanay Soomaalida koonfureed ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan ardaygu imtixaan marka la idhaahdo, isagu oon imtixaanka gelin ayuu toojargaraysan yahay oo awkadeedan yahay oo uu maarata naxsan yahay. Maxaad u malaynaysaan isaga oo lix maado ka soo gudbay oo rafaadkooda leh oo naxdintooda leh oo dhibaatadooda leh oo maarataanay walbahaarkooda leh, isagoo ka soo gudbay in waa la kansare la idhaahdo, waxa ay arday u xisaabsan tahay dilka u dhaama. In la dilo oo maarataanay yani nafta lagaga gooyo ayaa u dhaanto wallahi ardayga marka sidaasoo kale loo eego. Anigu arday baan ahaan jiray, kadibna macallin baan ahaan jiray muddo dheer, imtixaano baan qaadi jiray ilaa yoomana haada oon dabadda taalinta uga baxay, haddana waan la socdaa. Waxa weeye wasaaradda waxaan u farayaa oon farayaa inaan imtixaanka ardayda laga baabiinin, laakiin xalka ciddan wax qishtay sida lagu soo saaraya waa si sahlan. Sidii wasiirkii tacliintii hore oo Nairobi ka hadlayay baa ka hadlayay. Waxa weeye ninku hadduu marka maarata inanka iyo gabadha wax qishayaay ee ama imtixaanka la siiyey, hadday xitaa 99% hadday keenaan, aakhirka kuwa halkoodii D-dii iyo E-dii ku noqda ee 50 iyo 60kii un ku noqda iyo wax ka hooseeya ayay noqonayaan. Sababtoo ah kolka imtixaanka wuxuu doono ha keene au helo, waxa weeyaan jaamacadaha qaadanaya ardaydu markay imtixaanka qaadaan halka ugu dambaysunbuu gali oo u dhici uun. Oo waxa weeyaan jaamacaduhu waa inaan isku halaynin imtixaanka form fourada la idhaahdo, waa inaan isku halaynin, waa inay qaataan kolkay ardada qaadanayaan imtixaan fiican oo u qalma jaamacadda inay ka qaadaan ardayga ayaa loo baahan yahay. Xagga sayniska hadduu dhakhtar iyo engineer iyo wax noqonayo, xagga socialka hadduu nin maarataani noqonayo, siyaasadda iyo waxaa baranaya, yaana waa inuu qofku dabcan hadhow laga qaada imtixaan uu jaamacadda ku galayo. Taasi way soo saari doontaa oo 99kiisii dhulku ayuu tegi doonaa. Waxaa kaloo lagu eegi karaa sidii maarata wasiirkaasiba sheegayay, reportkii au inankani lahaa ama inantani ay lahayd muddadii secondariga ahaayeen. Bal anigu waxbaan leeyahay sidii dowladihii hore ee sharciga ahaa, ee dowladdii Aadan Cabdillahi Cismaan iyo Cabdirashiid iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii waaweynaa sharciga ahaa, siday imtixaanada u ilaalin jireen, inanka uuladiisa ayaa lagala soo socon jiray ilaa iya uu ka baxayo jaamacadda. Report iyo gal buu lahaan jiray daba socda had iyo jeer oo sanawi ah ayuu lahaan jiray, oo hadduu sanad meel uun ku khaldanaa waa la soo saarayay, hadduu booday waa la soo saarayay. Taana waa lagu heli karaa qofka oo dee ninka maaragtay afartii sannadood imika na dhaafay darajooyinkiisu liiteen, maanta hadduu 100% keeno waxa weya waa qisha, waa in la ogaadaa. Taana waa la xal bay yadna noqon kartaa. Marka waxa weye oo dib baa xitaa imtixaanka looga qaadi karaa qofka ama ciddii lagu tumayo inay wax qisheen. Laakiin ardayda dul ahaan la ciqaabayo ee maanta lix maado iyagoo ka soo gudbay la ciqaabayahay, waar waa dil labaad bay ku tahay ardayga. Ardayga imtixaankaaba marka horeba sii dila, haddii markaa laga baabiyana naxdintiiba haddana sii dilaysa. Waa in ardayda laga joojiyaa, maarata tortureka laga joojiyaa, imtixaanka si loogu wadaa oo maarata afartii maade u hadhay, labadii maalmood u hadhayna laga qaadaa, dabeedna hadhow kuwii wax qishay sidii lagu soo saarayo. Midda kale waa in ciddii imtixaankaa bixisay ee mas'uuliyiina la ciqaabaa. Taana halkaasaan ku joojinayaa.
Waxaa kaloon ka hadlayaa oo maanta aada iyo aadaan uga xumahay, yaana maaragtay dowladdii Soomaaliyeed ee maanta ka dhisnayd Xamar iyo waxa dowlad goboleedyada aad ku sheegtaan idinku, anigu waxaan idhahdaa kaaba qabiilada maaragtaanay la siiyey dowladaha loo magacooda la siiyey ayaan maaragtay u aqaanahay. Nasiib darrada inagaga dhacday wixii ay ishuwanaayeen waa taa Garowe lagu maarata dah lagaga qaaday foolxumadeeda. Ee ninkii ugu xumaa weliba raggii labada nin ee ugu liitaana waa Galmudug iyo Jubbaland weeyaan. Labadaa nin ee maarataanay Kenya laga amro ee maarataanay arrintaha wax Soomaaliba ka baxsan wada, anugu ammaani maayo, xitaa kuwa maarata federaalka haysta ammaani maayo, waayo aad iyo aad bay dhalo badan u leeyihiin. Laakiin waxa sii dilaya oo wax walba dhabar ka sii jebinaya nimanka maamul goboleedyada lagu sheego oo maarataanay anugu aan u aqaano mid walba inuu reeruun yahay. Puntland waa reer, Galmudug waa reer, maxaadaanay Hirshabelle waa reer, maaragtay Koonfur Galbeed waa reer, Jubbalandna waa nin Kenya laga keenay oo dad cusub dejinaya Kismaayo oo dadkii ahaana ka raraya. Anigu saasaan u arkaya. Waxa weeyaan markaa Soomaalaay maanta ma waxaan idhaahdaa, anigoo aad iyo aad igu qaraadhahay ugana xun, ma waxaan idhaahdaa tacsidii dowladnimaan diraya? Wixii dowladnimo la odhan jiray tacsideedii miyaan Soomaaliya oo dhan u diraa, meel kastay joogaan, ilaa Australia, ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel kastoy joogaan, guda iyo dabadba? Ma tacsidii dowladnimaan dirnaa oo dhahnaa saasaa dowladnimadii aan nooga dhimatay, rajo dambena ma jirta maan dhahnaa? Laakiin Ilaahay lagama quusto, rajadiisa lagama quusto, kana quusan mayno. Walaa tan hal maarata aan dhex joogo ee maarata Somaliland la idhaahdo oo yadna reeruun iska ah, iyo ta maarataanay ku xigta Puntland oo yadna reera, Galmudug oo kusii xigta oo yadna reera, ilaa Hirshabeelle ilaa iyo Kismaayo laga gaadho, waa qabiiladaa uun. Ciddii kale ku hoos jirtayna waad arkaysiin qofkii hadlaba in maaragtay jeelka lagu ridayo, jeelka maarata lagu caburinayo. Marka waxaan taasina waxa weeye waxaan uga hadlayaa Soomaaliyay dowladnimadii ma saasaan kaga quusanaa oo tacsi baan isku dirnaa oo reer waliba maarata madaxweynihiisu yeelani, ee ciddii kale ee nasiibkeeda dee cagaha hoostooda la geliyeen nasiibkeedaan idhahnaa, mise ummad yahay dadnimaan la nimaadnaa oo waxaan waa la bedeli oo iimaanka ilaa aan Allah ilaah Soomaaliya kusoo celiyo ayaan mar kale haddana leeyahay. Maxamed Siyaad Barre qaladaad ku sameeyey waxaa kamid ahayd Soomaalidu odhan jiray iimaanka Allah ka qaaday buu odhan jiray. Waa nin madaxa dee ducadiisi way nagu dhacday oo waxay ahayd inuu iimaankii lanaga qaaday, Soomaalida dhan ba iimaanka laga qaaday. Qodobka kale aan doonaya maanta inaan ka hadlaa waxa weeye mu'aamarada laynoo soo mu'aamaray ee laynoo soo amaamuday Soomaali haddaan nahay, ee layidhi federal baad noqonaysiin. Federalka muxuu yahay? Federalka yaa qaata, yaase ku dhaqma? Inagu se goormaan ka shirno? Soomaaliya federal goormay ka shirtay? Goormaa wax layska weydiiyey? Eegad uunbaa inoo keentay iyo dowladaha dabada ka riixaya ee gaalada cadcad ee gumaysayaasha hore oo gumaysiga cusub ee hadda ku madow dhakada inaga saaray. Waxay keeneen waxa la dhahaa federal. Federalkaasi Soomaali ma anfacayo, waa mooshin awato gumaystaha madow ee cusub oo ugu horeysa Kenya, Uganda iyo maaragtay kuwa kale la halmaala. Maantana dee waxayba heleenba nimankii walaalaheen aan moodayna Carabta lagu sheegi jiray oo yuhuudoobay, oo hadday Sacuudi tahay iyo hadday maaragtay Imaaraat tahay iyo hadday Masar tahay iyo hadday maarata kulley wada yuhuud noqday, oo Netanyahu iyo Trump ka wada amar qaadanaya oo waxay soo amraan inagu fulinaya. Soomaalaay, wax la dhaha federal inama anfacayo, waa qabiil qabiil in laynoo kala gooyo oo qabiil walba uu dowlad sheegto oo qabiil walba la yidhaahdo dowladaha beesha caalamkan ku ashtakoonaya, oo madaxweynihii meesha la keenaba auna kol laba caga dhigan doonin ayaa meeshaa taalla. Ha laga noqdo waxaa la dhahdaa federalku wax jira ma aha xagga Soomaalida. Dowladda Etoobiya oo kale waa sax, boqolaal maarataanay ummadood oo kale wada af ah ayaa isku yaa maaragtay yaa ku nool. Marka federalka iyaga way ka suuroobaysaa, laakiin wax gebigeenaba lix qabiilo, toddoba qabiilo oo maaragtay isyara foocinaysa oo iyagu isyara weyneynaya iyo inta kale ee yara daba socota oo wada af Soomaali ku hadlaya oo wada islaama oo wada maxay ayaan nahay. Gebigeenaba qoys baan nahay. Haddaba Soomaali o dhan waa qoys qoys Soomaali la yidhahda weeyaan, af Soomaaliya ku hadla diintana. Markaa federaalka ha laga fiirsado. Sharciga hadda waa loo qoraya ley, waa federaal laleynaa, ma noqonayso, waxaan aqbali karaynana maaha, Soomaalina ma anfacayso arrintaasi. 100 jeer horena waan sheegnay. Dadka debadyo gudaba siyaasiyiinta joogtana waxaan u sheegayaa inay fikiraan oy naqdinta iska daayaan iyo cayda, oo yidhahdaan war maxaa inoo dana, oo qofku markuu wax jeedinayo soo jeediyo Soomaaliya saasaa kuu dana, saasaa kuu dana, isagoon wax kale iyo lacag iyo waxba kale. Laakiin imika maxayna helay? Boqolaal ninoo oo wada hadday baarlamaan yihiin iyo hadday dawlad ku jiraan waxay doona bahaadaane, gebigooduba maarataanay sallada sita oo baryootamaya, oo marna Nairobi hay-adaha ku baryootamaya, marna Imaaraadka tagayo oo maarata waxoogaa malaayiin oo sidii candhuuftii sacabka lagu tufayo lagu soo tufayo. Waxa weeyaan iimaanka Allah inagu soo cesheeye in wadaniyad la yeesho oo islaamnimo la yeesho ayaan taana kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.